Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Simila joogtaanba. Beesha Hartina waa salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa iyana D5 iyo ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba. Waa ustaadkii Macalin Kale Photo. In dhowta ma soo gelin pagekeyga ama akoonkeyga TikTok, muddo waan ka maqnaa. Marka labax soo noqoy, mar labaad baan kusoo noqday. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan arrinta nabadeynta ee maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay ka dhex wadaan beelaha Absame, Garaad Kulmiye iyo tiimkiisu ay wadaan. Arrintaas nabadgelyada halkana waa la ogaa Laascaanood, xagga iyo Hargeysana dee waa laga ogyahay, waana arrin jiro oo waxa weeyaan ay ismadaasi wadaan, beesha Absame ay wadaan. Nabaddana waa loo baahan yahay adduunkana. Waxa weeyaan nabadgelyada waxaa la yidhi nabaddu gaal iyo islaam ugu gogol naseexaad. Cid waliba nabadda way rabtaa, cid kastaana nabadgelyada way doonaysaa. Xalay waxaa, shalay galab waxaa hadlay Garaad Kulmiye Garaadool. Garaadku si fiican buu u hadlay, arrimo nabadgelyuna ka hadlay, laakiin kelmad baa ku dhex jirtay meesha oo ahayd haddaad tihiin Somaliland ama beesha Isaaq, isagoo la hadlaya ismada beesha Isaaq, reer Laascaanood iyo walaalihii waa idin hiloobeen iyo hadallo xagga nabadda u fiican oo wanaagsan. Kelmaddaasi dee waa muruqa laba suullo oo hilowgu dad wax isugu jireen oo isoo hiloobena waa noqon kartaa, dad eheloo wada dhashay oo deris ahaayo kala maqnaa waqti dheerna way noqon kartaa. Wax kastaba ha noqotee, nabaddaasi anigu shaksiyan Macalin Kala Footahaan waana soo dhaweynayaa, horena waa u soo dhaweeyey. In nabad la qaatana way fiicanta, laakiin nabadda SSC iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland laba arrimood baa saldhig u ah oo ay ku xidhmaysaa. Wixii kale waa wixii la isku dilay weeyaan, horena la isugu dilay, haddeerna la isku dili doono. Labada arrimood waxa weeyaan: ko, in nabaddaas labada maamul ay ka wada hadlaan iyaga oo laba jaaniba ama laba maamula oo waxa weeyaan midba midka kale uu ixtiraamayo, ama laba madaxweyne ka wada hadleen, ama laba guddiya sameeyeen ka wada hadleen, ama golayaashooda wasiirada ka wada hadleen, waddan saddexaadna uu dhexdhexaadiyo. Taasi waa qodob koowaad ee ay nabadda Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State ay ku xidhmi karto, dadka Hartiyeed iyo dadka Isaaqna ay ku walaaloobi karaan. Taasi waa qodob koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Ceerigaabo ay labada maamul kala maamulaan, qolada bariga iyo koonfurtuna ay SSC Khaatumo maamusho iyo beesha Harti, qoladan galbeedka iyo waqooyiguna ay Somaliland maamusho, sidaasna nabadgelyo loogu wada noolaado. Marka waxaan leeyahay nabadda SSC Khaatumo iyo nabadda Somaliland waxaa saldhig u ah labada qodob. Qodob saddexaad oo lagu soo dari karo ama la raraadin karaa ma jirto, yaa waxba la isdaalinin. Haddii labada arrimood la abbaaro oo ismada dhaqanka beesha Absame ay abbaaraan iyo beesha Isaaqba, waxbaa ka hagaagaya, waana soconaysaa. Isaaqna wuu og yahay ama Somalilandna way og tahay maamulkeeda iyo dhaqankeedu, Khaatumo State iyo maamulkeeda iyo dhaqankeeduna way og yihiin in labadaa arrimood ay saldhig u tahay nabadda maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadka waxaan leeyahay arrimahaas hadeer ilaa xale bunburinayana, adeer waa bilow, waxba ha ku degdegina. Reerisina waxaan leeyahay yaa la fududaani, fudeedkeena aada u badanoo waxa iyadan leegu gaadhin baa la iskala boodaa markiiba. Ismada beesha Absamana waxaan kula talinayaa arrintaas intay dhammaanayso inay saxaafadda ka ilaaliyaan oo si hoose arrintaas u wadaan. Labada qolona dee way arkeen, ismadan reer SSC joogana waxbay isku ogaayeen, waana aqbaleen nabadda, laakiin shuruud ba u yeeleen oo waxay idhahdeen annaga dowladdeeda wakiil nooga ah. Sidaas si lamida waxaa rabaa ismada dhaqanka Isaaq inay dowladdoodu wakiil uga noqoto. Marka taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, waxaa jirta maalmaha kan arrin social mediaha aada ugu jiray oo dadku ay si khaldan u fahmeen. Arrintaas oo anigana lagu soo eedeeyey Macalin Kala Footo ahaan, beesheedana lagu soo eedeeyey. Arrintaasi waxa weeyaan arrin niman dhalinyaro ah ay jiidaas Udhaxaysa meesha la yidhahdo Guumays, Salinta baan leeyahay, iyo Oog, Salinta iyo dhulka Isaaqa udhaxaysa ayaa niman dhalinyaro ahi laba neef oo idaa ay ka soo qaateen reer meeshaa yaalla, iyagoo ku khaldamay oo markii hore reer Dhulbahantaa bay rabeen oo Jaamac Siyaada inay ka soo qaataan laba neef oo hilib ah. Kabacdiina reerkaa Biciide oo gabadha Aliya Axmedi ay joogto ayay ka soo qaateen. Halkaa khalad baa ka dhacay. Markii la ogaadana, saraakiisha ciidamada iyo taliska guud ee ciidamada SSC Khaatumo markiiba arrintii waa ka howlgaleen, labadii neefna waa qabteen, waxayna geeyeen taliska. Waxaana lala hadlay ninkii iska lahaa oo Biciide ahaa, Habar Jecla ahaa. Markii lala hadlay waxaa lagu yidhi waa lagu hayaa adhigaagii, baadidana waa la isu celin jiray. Arrinkaas halkaa markii ay maraysay, beesha Habar Jecle waa soo duushay. Labadii lixaad bay kasoo daba duuleen. Geel meel jooga oo reer Ciise Maxamuud leeyihiin oo reer Yoonis leeyahay bay dhufteen oo qaadeen. Halkaasaa dagaalu ka bilaabay. Markaas reer miyigii baa islaayey. Kabacdina ciidan tignika oo iyagu ay leeyihiin oo toddoba gaari oo kuwii dawacada lahaa ayay soo geliyeen. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay, waxaan loo joogin waxaan la filay baa ka dhacay. Waxa weeyaan beesha Biciide rag badan baa kaga dhintay, rag badanna way kaga dhaawacmeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi arrinka wuxuu sabay dagaalka. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow waa beeshiisii weeyaan. Ninka Boqor Buurmadow la baxay beeshiisii wey, waa beesha Biciide. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay nin caaqila waxaa leeyahay lax iyo lax baa madaxa waxay la gashay aashuun, lax baa madaxa waxay la gashay aashuun bay la gashay jalxad. Jalxaddii markay madaxa la gashay ayaa laxdana waxaa iska lahaa nin xaruuriya, jalxaddana waxaa lahaa nin xaruuriya. Labadii nin baa isqabsaday. Waxay yidhahdeen gabalsaakaa dhici maayo haddii aan arrintaas wax laga qaban. Nin caaqila isula yimaadeen. Ninkii caaqilkaa wuxuu yidhi laxda hala gowraco. Madaxaa la jaray. Markii madaxa la jarayna madaxiiba aashuunkii ku hadhay. Kabacdina wuxuu yidhi aashuunkana hala jabiyo. Ninkii caaqilkaa ee caqliga la biday aashuunkiina ma badbaadin, laxdiina ma badbaadin. Haddana waxaan leeyahay Buur Madow, aashuunkiina maad tolkaana maad badbaadin oo Biciida ah, abtiyaashaada oo Dhulbahantaana maad badbaadin. Markiiba weerar baa soo qaaday, labadii laxaad baa ka daba timi. Waxa weeyaan haddii wax kastaba way dhici karaan caalamka, khaladka iyo ismoodsiiskuna wuu dhacaa. Arrin la xalili karaya bayna ahayd. Habar Jeclana arrintaas waxa weeyaan dagaal bay kaga falcelisay, raggoodiina waa ku dhammaaday. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Buur Madow, aashuunkiina maad badbaadin, laxdiina maad badbaadin. Beeshaada Biciide ama Habar Jeclo ugumaa talin nabadgeliyo oo maad odhan jooga, waa laynoo soo wadaa hawshii. Tolkaana waxa weeya dee khalad bay sameeyeen oo laba neefoo meel jooga laba laxaad bay soo qaateen. Arrinkaas haddaan nahay beesha Cumar Wacays iyo aniga macalin kala foto ahaan oo runtii aada laygu eedeeyo, layidhi isagaa qaatay, waxa weeyaan raaligelin baanu ka bixinayna, waana laydiin hayay xoolihiin. Si kastaba ha noqotee, ajalaa ka qoraa. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay maanta maantay kugu dhowdahay, tolkaa qabo, tolkaa qabo. Caqli xumadii maalintii hore ay ku dagaalameen ayaa haddeerna wadaan beesha Habar Jeclo. Meeshaas ma rabno. Dadkaa reer miyiga ah ee min Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhahda Shangeed degan nabadgelyaan ka rabnaa. Dadka reer miyiga ah, maamulada iyagu siday doonaan isla yeeleen, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland iyagu siday doonaan isla yeeleen, laakiin dadka reer miyiga ah ee walaalaha ee wadayaala annagu nabadgelyaanu ka rabnaa. Inay xoolaha isu celiyaan baan ka rabnaa, inaan dhibaata ka dhex dhicin baanu ka rabnaa. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay caaqilkii aashuunkana aan badbaadin, laxdan aan badbaadin baa tahay. Tolkaa maanta waxa weeyaan qabso. Hadday tallaabo soo qaadaan oo ay annaga xaggeega soo aadaan, wallaahi meesha la yidhaahdo hul, maxaa la yidhahdaa, Fadhi Yar, Fadhi Yar iyo meesha la yidhaahdo magaaladan kale ee iyana Godheeli la yidhaahdo, labadaba waa la waaya, ilaa Gawsa weyna la waayaya, banaan noqonaysa. Intaas hadal kaga baxaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba caqliguna ha shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan wanaag iyo nabadgelyo ha lagu soo dabaalo. Arrintaa nabadgelyadana waxaan leeyahay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, Ceerigaabo oo laba maamul yeelata iyo laba maamul oo wada hadlo unbaa xadhig u ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meelaha joogtaanba. Ummadda harteedna waa salaamaya, D5na waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Bacda salaan, waxaan rabaa saaka halkan aan hambalyo uga diro ummadda reer SSC meela joogaanba sanad guradii 13aad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay hambalyo dowladda SSC Khaatumo, waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer SSC, waxaan leeyahay meela joogaanba hambalyo. Ciidamada jiidda hore jooga ama ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, qaybtooda Sanaag, qaybta Sool iyo qaybta gobolka Cayn, dhammaan ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo iyo kuwa jiidaha hore intaba waxaan leeyahay hambalyo, sanad guura wacan baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisaan u gaarsiiyey baraare iyo barwaaqe iyo bashbash. Hambalyaan u dirayaa ciidamada masoojeestayaasha ah ee magabadayaasha ah ee daraawiishta SSC Khaatumo noocyadooda kala duwan, hadday yihiin kuwa booliiska, hadday yihiin kuwa militariga, hadday yihiin kuwa booliiska, hadday yihiin kuwa nabad sugidda, hadday yihiin kuwa asluubta. Afartaa ciidan baa waxaan u dirayaa hambalyo, iyagiyo xaasaskooda, dableyda, alifleyda iyo dhammaan ciidamada jiidda hore joogo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Ragga lagu hurdaa tihiin, Allah idin barakeeyo. Madaxweynaha qarankana waa salaamayaa, mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye waa salaamayaa, dowladdiisana waa salaamayaa, golaha baarlamaankana waa salaamaya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka ilaa gudoomiye ku-xigeenka labaad. Ummadda reer SSCna waxaan leeyahay hambalyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan maanta aan dowladda SSC Khaatumo ee 14-ka bilood jirtay ama 15-ka bilood jirtay aan wax yar ka taataabto wixii ay soo qabatay iyo wixii ay ka soo shaqaysay iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wixii uu dadkan iyo dalkan uu soo gashaday, uu kusoo macnaha uu kusoo hogaaminayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa madaxweynaha. Waxa weeyaan xilli dagaal baa lasoo maray, xilli horumar baa lasoo maray. Maantana Ilahay xamdigiis waxaan joognaa meeshii ugu fiicnayd oo bini aadan joogo ayaan joognaa. Maamulku insha Allah dhaqse wuxuu uga bixi doonaa kumeel gaarhka, wuxuuna u gudbi doonaa maamul goboleed rasmiya insha Allah bismillahi kariim. Dowladdan waxay soo qabatay waa la garanayaa. Dowladda tani waa dowladdii xoreysay 85% ama 90 dhulka SSC Khaatumo. Dowladda tani waa dowladdii qaxootigii ugu badnaa abid, 340,000 oo qoys oo ka qaxay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, qaabishay oo dib ugu soo celisay magaalada caasimadda ee Laascaanood. Dowladda tani waa dowladdii naafada iyo agoomihii iyo dadkii soo halgamay intaba dar yeeshay weeyaan. Dowladdan waa dowladdii dibdhiska, waa dowladdii gaarsiisay meel badan haddii xog mahayoy dadka reer SSC Khaatumo, iyagoo afar iyo toban muddo 15 bilood ah ama 16 bilood wax gaadha soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa, Allah idin barakeeyo. Wixii aad soo qabateenna waa la ogyahay insha Allah bismillahi kariim. Doorashada dambena wixii aad soo qabateen iyo wixii aad ummaddan u soo tarteen iyo maalintii laydin doortay meesha aad ka soo bilowdeen iyo halka ay maanta marayso intaba waa sheegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Cidina idinkama satroona insha Allah bismillahi kariim. Markaad doorashada noo qabataan, waxaan aad u rajaynayaa inaad dib u soo noqon doontaan madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisuba. Xukuumadda golaha wasiirada waa halgamayaal weeye, qaar aanu soo wada dagaalanay baa ku jira, waa dagaalada soo wada gallay. Tusaale ahaan wasiirka gaadiidka, ninka la yidhahdo Masir Cabdilqaadir, wasiirka gaadiidka iyo howlaha guud Masir Cabdilqaadir, subax baan xusuustaa aanu ciidamada soo kormeeray oo ay buurta taangiga iyo Isaaqo ay saaraayeen oo Laascaanood dee waxa weeyaan dusheeda la fadhiyey. Aniga isagaas raacnay, gaari baanu kaxaysanay, waxaanu isku khilaafnay waddada aan ka degayno uga degayno ciidamada. Sniper baa meel walba taagnaa. Adigu calaa xaal markaanu ciidamadii u tagnay, wasiir Cabdilqaadir iyo anigu, markaa wasiir ma ahayna, xildhibaan buu ahaa, wuu garanayaa, waana xusuustaa. Dagaal baa nagu qabsaday meeshii, isaguna sniperkiisuu qaatay, aniguna waxa weeyaan horaan hawshii ka gallay, halkii dagaal baa nagu qabsaday. Golaha wasiirada ee reer SSC Khaatumo, kuwa baarlamaanka, madaxweynaha, intuba waxa weeyaan waa raggii soo halgamay weeyaan. Wasiir Cabdilqaadir wuu garanayaa. Maalintii o dhan baanu dagaalamanay. 1dii duhurnimo aroor baan u tagnayo, 1dii duhurnimo markii xabaddii kala joogsatay ayaa ciidana soo bedelay. Marka dowladda tani dagaalna way soo gashay oo xabadda waa soo rideen, mid madaxweyne ilaa golo baarlamaan.
Golo wasiiro, agaasimayaal, dhammaantood annagaa wada garanayna. Dhinacna dagaalkay kaga jireen, dhinacna dowlad dhiska iyo wanaagay kaga jireen. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan dadweynaha reer SSC u sheegayaa in waxa weeyaan la isgarab taaga dowladda, inaynu hareeraha ka fadhiisanno madaxweyne, min madaxweyne ilaa iyo waardiye, inaynu dowladnimadeena ilaashanno, inaynu hareeraha ka fadhiisanno. Raggii hore u soo shaqeeyey sanadkii 2012-kii wixii ka horreeyey ee Garaad Jaamac lahaa maanta ee haddii xog maayo, raggii badnaa ee dhintay, raggii soo aasaasay SSC ee Nairobi ku soo aasaasay ee maantana soo gaarsiiyey meesha ay marayso, iyagana waa u mahad celinaynaa. Garaad Jaamac baa hormudu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, Allaha barakeeyo. Meeshii aad ka soo qaaday ee fikirkii habeen hore waxaa arkayay garaadkoo ka sheekeynaya. Waa taarikh dheer weeyaan, waana taarikh u baahan in la qoro oo la diiwaan geliyo. Garaadka iyo tiimkiisa iyo raggaas mujaahidiinta ah ee wakhtiga dheer noo soo huray, iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allah. Laakiin nin walba meel meesha uu keenay wuu ku ammaanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, saddex labada guddoomiye ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadka shacabka ee reer SSC, waxa weeyaan waynu soo wada maalgashanay dowladnimada tan. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuu ku ammaanan yahay. Anigu maalintii la dooranayey saacad ka hor baan hoteelkii lagu dooranayey oo hotel Casuura ahaa, madaxweynuhu wuu garanayaa, ayaan u tegey, waa salaamay, sawir baan wada gallay taariikhiya, weli waan hayaa sawirkii. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, magac baan ku bixinayaa, magacaas iga aqbal, Cadow Firdhiyaa lagu bixinayaa." Waxa weeyaan Cadow Firdhiye ayaan ku bixinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Magacaasaan u bixiyey madaxweynaha saacad ka hor doorashadiisi, 2 saacadood ka hor doorashadiisi bay ahayd. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo maanta madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye waanu iska warhaynay, waanuna wada soconay, halgankana waa ku wada jiray. Madaxweynaha waxaan leeyahay, wixii aad soo qabatay taariikhdaa xusi doontaa, ciddii taqaana baana xusi doontaa haddii Alla ka dhigay insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne, inta keliya kaa dhiman waa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo insha Allah bismillahi kariim marka aad qabato oo aad la wareegto magaaladaas, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxa weeyaan adiga cidaan ahayn ma soo noqonayso. Ku biyaca madaxweyne, soo noqoshadaadu waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay qabashada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo marka aad qabato oo aad la wareegto, waxa weeyaan madaxweynaha dambe ee dib loo dooranayo 5ta sannadood ee rasmiga ah waa Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ninkii igu haysta ama dood ka qabaana wuu soo bixi doonaa. Koley rag baa kula tartamaya, laakiin waxaan isku taxallujinaynaa inaad soo noqoto. Madaxweyne, intaasaan kaa codsanayaa. Subaxii 5-tii August hadalkii aan ku yidhi waad garanaysaa. Waxaan kugu yidhi: "Madaxweyne, cadow Firdhiyaad noqonaysaa, cadowgana waad inaga dul dhaqaajinaysaa, dhulkeennana inta badan waad xukumi doontaa, waadna qabsan doontaa." Waanu ishaaray, adaana madaxweyne noqonaya baan kugu yidhi. Waad og tahay, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Cid inala taagneed ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Madaxweyne, intiiba way hirgashay. 2 saacood ka bacdi madaxweyneaad noqotay. 20 cisho ka bacdina waxaad qabatay Gooja Cadde ilaa iyo Boqdharkayn, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Meegagle, ilaa iyo Xadhadhanka iyo wixii ka shisheeya, ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda ayaad baraxday. Maantana waxaan ku leeyahay madaxweyne, magaalada Ceerigaabo insha Allah bismillahi kariim noo qabo. Ilahay idankii waad qaban doontaa marka aad la wareegto. 5ta sannadood dambe annaga nagu halle, cidaan adiga ahayn dooran mayno. Ama aan ku degdega hadalkaa ama yaanu ku degdegin. Madaxweyne, taariikhdaadina waa soo bandhiganaa. Haddii baxugmaayo campaign-kana waa kula gelaynaa madaxweyne, campaign-kana waanu kula geli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Keliya waxaan kaa codsanayaa oo aan maanta sidii 5-tii August aan kugu yidhi aan ku leeyahay, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne, magaalada Ceerigaabo la wareeg. Insha Allah waa la wareegi doontaa. 5 sannadood dambena annagana weydii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan dadka reer SSC meel aad joogtaanba. D5 waa salaamaya, beeshaarti waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisana waxaan ku gaari doonaa barwaaqe iyo bashbash iyo badhaadhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.